Dagaalkan oo ahaa mid aada u culus islamarkaana dhowr jeer laysku soo laabtay ayaa ka dhacay deegaana hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoona dagaalka uu u dhexeeyey ciidamo deegaanka ah oo lagu magacaabo Macaawisley iyo weliba sidoo kale Xarakada Al-Shabaab, inkastoo markii dambe dagaalka ay ku biireen ciidamo gurmud ah oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo ka baxay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Bulcad oo hoos taga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana lasoo sheegayaa in dagaalka uu ka dhashay khasaare xoogan, labada dhinacna uu soo kala gaaray dhimasho iyo dhaawac. Waxaana dirirta dad goobjoogyaal ay noo sheegeen in uu bilowday dagaalkan abbaare 11-kii barqanimo ee maanta, ayadoona ilaa iyo iminka ay saacadda Bariga Afrika ku dhowdahay 3-dii galabnimo uu dagaalka soconaya. Waxaana meelaha dagaalka laga soo sheegaya ka mid ah deegaano miy ah oo ka baxsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ila deegaanka ah ayaa warbaahinta u sheegay in hubka noocyadiisa kala duwan ay dhinacyadu isku adeegsanayaan. Meelaha qaar oo diriirta gacanta layskula tega ayaa waxaa jira in khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ay sii kordhi karto. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa lasoo sheegayaa in ay siiyeen gurmad militari ciidamadii deegaanka ahaa ee Al-Shabaab kula dagaalamayay deegaanka Bulcad ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Weerarkan ayaa ka dambeeyay kadib markii Al-Shabaab ay xoolodhaqatada ku amreen in ay bixiyaan xoolo nool oo sida la sheegaya ay sikawaad ugu yeeraan dhaqdhaqaaqyada Islaamiyiinta ee Al-Shabaab. Hase haatee ciidanka deegaanka ayaa arrinkaasi ka hor yimaaday, waxaana sidaasi ku bilowday dagaal culus. Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaq ciidan ka wada deegaanada ku xiran degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in halkaas ay ku arkiyeen dagaalamayaal fara badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka reer guuraaga ah ayaa bilaabay inay iskaga barakacaan meelaha laga yaabo in dirirta ay kasii xoogaysato, ayadoona meelaha qaar barakac xoogan laga soo sheegayo. Ma jirto waxwara oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka degmada Maxaaseed ee ku aadan dagaalka maanta ka dhacay deegaanada hoostaga degmada Maxaas. Isku soo wadaduba, waxaan si sax loo qiimey karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Bulcad ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, SAAB TV, Beledweyn.